Aan weli Soomaali oo company ee leedahay weli kama soo shaqeyn. Midaan ka ahayn Vision. Vision dad badana ka shaqeeya. Soo galooti aa companies u badnaa. Haddii beenta xaaran waa. Marka haddii oo isdhahay companies Soomaali waxay ku leeyihin, waa isdhihi karaa. Companies Soomaali waxbay ku leeyihin, waa isdhihi karaa. Carabta dukaamo waa leeyihin, dukaamana waa leeyihin, waxaana way leeyihiin warehouse waa waxaana way leeyihin, maqaaxidooyin way leeyihin. Carabta waa Hindiyana ku seeri. Hindiyaanka iyagana wax way leeyihiin. Hindiyaanka iyo Mexicaanka iyo madowga, saddexdaas isku walax waay, meel walba iskula jiraan. FedEx way leeyihin, Amazon way leeyihin, UPS way leeyihin, warehouse badan way leeyihin. Xataa maqaaxidooyinka cuntooyinka oo fast foodka oo waddooyinka lagu gado way leeyihiin. Carabta asoo gelayso oo Burger King Carabta way leeyihiin, Carabta qaar oo ku arkay. Marka Soomaalida waxaa ala yaabay maqaaxiya furan yihiin. Cirku waa ilaaxooda, maasha Allah, ilaa Soomaalida oo ku nool Maraykanka waa ka yaabay maqaaxiya furan yihiin. Maqaaxida hadday furaan, cunto oo waxay karinayaan kaaliskaarga, bariiskooda ka helay iyo hilibkooda iyo macnaa waxyaabaha ay sameeyaan kaaliskaarga waa. Laakiin ma wadi karaan maqaaxida. Deen ma loo kala qaataa, ma oy, ma laga kala kiciyaa, ma oy. Maqaaxidooda laba beriya furnaayeen, waa kala kiciya. Waa midaan la yaabay. Anaa hadda ka hor anoo qaxooti ah dukaanaa furtay. Dukaanka markaa furtay, sukuraa ku bilaabay iyo loos iyo sigaar. Marka hore sukuraa ku furtay, sukuraa xirxiri jiray iyo loos. Sukursaa u xirxiraay, haddina loosaa kusoo daray, looskasaa u xirxiraay, sigaaraa kusoo daray. Dukaanka waa iga kala kacay. Lacagtii kusoo gaday saddex jibaar, afar jibaar camal aa helay. Haddana wixii soo badiyey, dukaanka waa ii batay, waa ii kala kacay. Marka adigi tag cidihii le markno ayuu soo kacayno. Heblo waxaa la yidhi sukunaa suuqana laleeyahay. Makilimaa dukaankii deena laga dhabay, sigaarka deena yaqaaneen. War hadda shaq u socdaa niyow, baak sigaar isiyaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay, war niyow, baak sigaar isi, markaa shaqada ka soo baxo lacagtaada kula soo maraa mafahant. Hadda baak sigaar isi waa dhiiba, sababtoo eh dukaanka markay aadayiin intaana godaay laba jibaarka waa laga soo siinaa. Waqtaas Etoobiya la joogay, halka riyaal oo siyaarka ah afar xaba iyo lix xabaa la godaya. Kan lixda xaba joogo saddex xabaa godaya, kan afarta xaba joogona laba xabaa godaya, laba ka dul saaranaya, kan kalena saddex ka dul faa'iida. Marka saasaad faa'iida badan ahina. Marka dhalinyarada oo wax iibsanaysa waxay ahayeen dhalinyaro aan saaxiibanahay oo meesha aan ka barto, oo dhalinyaro heer Joor ah iyo dhalinyaro heer Shaweel ah oo Etoobiya ka imaadeen aa ii iibsan jireen. Caana noqday. Coffee aa la dhihi jiray, Coffee aa la dhihi jiray, Kofi Kingston, Kofi Kest aa la dhihi jiray. Musaaracada daawo jiray. Marka Kofi la dhahaayo oo boom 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 dhaha oo kala foota kacayo aa taageeri jiray. Hadda Maraykanku jooga. Maalin dhexdaas telefonkaa lagu xiriiriyay, waa lasoo wacay. Laba askari, mid naag ah iyo mid cadaan oo laba askari ayaa imaadeen. Laba askari yaa ibalmisay. Waxaa la yidhi shaqa la'aana ku hayso mu ahaa, meeshaas meeshaas tagaa la yidhi, oo meesha shaqooyinka laga buuxsado, waqtiga waqtaas meesha kugu imaanayna la yidhi. Hayaa dhahay. Meeshiyaa tegi. Meeshii markaa tegi, waxaa la tusay waraaqad oo magaca Kofi ku qoran yahay. Marka waxaa la yidhi waraqadan fiiriya la yidhi. Waa fiiriyay. Ay Kofi aa qoran dhahay. Ah, magacan waxaa dhahay naanees camal aa lagu bixiyey waqti aan musaaracada WWE wrestlingka aan daawan jiray, Kofigaan taageeri jiray. Waxaa dhahay ninkaan ujeedin oo Kofi la dhahayo waa nin oo shactiroolo ah. Marka barkeeda si loo garaacay loo garaacay, hal mar oo kale foota kaca oo badinaya. Marka nin shactiroolo ahay, macna qof walba oo xidig ah oo dadka u taageero badan oo la ciyaari jiray ama uu ka badi jiray ama laga badi jiray. Marka sidaasaa ku taageer, sidaas aawadeeda ku taageer. Marka madow inta joogo aan dhibaatyo u waayay. Marka haddii waayo waa lee wacay, gaari oo madow oo jafaleeda oo cusubne banaanka lee soo dhigay, oo haddii camalna waa leegu keenay. Marka waxaa dhahay Kofi ana taageero le iska ahay, sportsana aa daawo, sports waaye, WWE da sports waaye, oo waa la daawadaa, oo lacagaan lagu daawadaa, oo waa la isku mashquuliyaa. Marka la mashquulinana qof walbana qof oo taageeraa oo macnaha oo xidig camal oo iska oo ka dhiganaana. Marka waqtiga Africa joogay aa taageeri jiray. Hadda Maraykan aa imaaday, ma taageeriyaa dhahay, mana u tegaya dhahay. Haddii ninkaas u tago oo taageero oo haddii gaariga laysoo siiyo, 2 beri ka bacdi anoo gaarigoo waa lay dilaa, anoo u gambaa khatar waa lagu leeyahay. Marka sidaas aaweeda gaariga iskaga celiyo.
Pre, pre, la la.
Yeah.
ያሙሌ ያሙሌ ያሙ ያሙሌ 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 ከባህር ወደብ ያሙሌ ያሙሌ ካሸዋው ሜዳ ያሙሌ ያሙሌ ነይ ደቡብ ማዶ ያሙሌ ያሙሌ ፍቅርን ንቅዳ ያሙሌ ያሙሌ ነፍስሽ አይቆዝም ያሙሌ ያሙሌ ገላሽ አይሳሳ ያሙሌ ያሙሌ ከወንዶ
Roobaa da'ooyo meena aa unkurtooyo.
ነት ያሙሌ ያሙሌ ካሻም ከዋሳ ያሙሌ ያሙሌ አድማቂው የንጋት ጮራ በኔና ባንቺ ላይ ያብራ ዓለሙን በደስታ እንቅጨው እንሂድ ደቡብ ደግ ነው በምሽት ኮከብ በጠል ጨረቃ።
Ani hadda muuqaalkii aragtid, macnaha muuqaaladeeda waxaa u arkaysaa ani waxaa ahay qof derbi jiif ah oo Maraykanka ku nool oo shaqo oo loo diiday. Oo shaqo loo diiday. Sababta shaqada loo diiday waxay tahay waa lee ganaaxay, naag caddaana la seexatay la yidhi, guursa ku tiri, waa diiday, ma guursan baa la yidhi. Marka guurka waa wax oo macnaha oo qalbiga ka yimaado oo laba qofood ay isku raali yihiin oo ehelkoodana raali ka yahay, markaas guurka oo dhici karaa. Ani horta waa guursaday, xaas iyo caruur intaba waa leeyahay, alxamdulilah. Ilaa ehelkeyga caruurteyda la noolaada waa jeclahay. Marka caqabada meeshan taal waxay tahay in macnaha adoo xaasla ah oo caruur iyo xaas leh aanu leeyahay naagtaas waxaas fur, waxaas naagtaas ma jirto, arooskaas iyo caruurtaas waxaa jira maahin, hadda naag inta ka guurso. Horta qofka bini'aadamka hadda kugu gambado waa inaa sharafadii oo sharaftiisa dhowrtaa. Ma ahan inaa oo macnaa oo macnaa oo ceebtiisa banaankeedii ama oo duruufihiisa iyo waxyaabaha oo ay faa'iidaysato maahan. Waxaa ahay nin qaxooti ah oo Maraykanka la keenay, waxaan leegu keenay in nolosheeda ku bedelo. Waqtigaa qaxootiga ku jiray waxaa la yidhi, ma jecesha Maraykan lagu geeyo oo noloshaada bedeshay oo nolol farxad ah ku noolaato? Haa hadhe. Ma jecesha waddankaada inaa u noqoto mar inaa waddankaada oo dib usoo laabato ma jecesha? Haa, mar walba waqti alla waqti jaanis u helo haddii waddankeyga imaan karo uu soo noqonayo. Marka waa soo baxay, waddankeyga hooyaa imaaday, waddankii makaa imaaday, dib waa usoo noqday, Maraykankaa imaaday. Maraykanka makaa imaaday, anoo noo gambanaa khatar waay ka war oo baxa manoo gambanaysa yidhi, waa noo ismaaye, waa noo gambey ka bacdi waay. Marka ani haddii waddankeyga hooyo aaday oo ehelkeyga soo arkay, ceeb maahin. Marka alaa xaal, dhibku wuxuu ka jiraa Soomaalida inta joogto ay ugu gambanaysid iyo madowga inta joogo iyo Hindiyaanka iyo Carabta, kuwaas ay ugu gambanaya. Ani qof dad dhib ma ihi weligeyga alehay. Soomaali dadka inta joogaan ani ma dhibin. Nin waxaa ahaay oo noloshiisa u noolo isbixinayo oo shaqaysanayo. Dad waxaa jira oo hanti iyo waxaas leh oo hantidooda oo dadka kale ku dhibaateeyo. Meesha dad kale oo ku dhibaateynaysa, waxaa fiican inaad beero iyo waxaas inaad ku godi oo dad badan oo masaakiin ah oo waxaa jira oo dhibaataysan oo dad inigoo kale dadka shaqaaleysiiyo oo xaasinimo oo dadka saas u galaya. Naag waxaa jirta oo bosa loo yaqaana, shaqooyinkay bixisaa ama dadkay shaqaaleysiisaa ama kambaniga leedahay. Marka waa ku haargeleyni, shaqadii ku siinay, shaqadii markay ku siiso hadhow waa ku damciya. Haddii see rabto u yeeli waaso, sharcigaaga ku leeleyahay oo an akhyaara ahayna waa ku gambahaya leedahay, ama ninkan waa ila seexday leedahay oo beena kaa sheegay, waa cafinaya ay soo tugsada camal. Laakiin haddii shaqaysanaysi oo sharkaada ku wacdid iyo gurigaaga kiraysanayso, gaarigaaga ku socotay, wax ma isdhaantiino. Marka halaas way kama seerayay. Marka antiyaa igu dhacday, waxaa ahay nin iska xarkuunayo, nadiif iska ah oo shaqaysanayo oo gurigiisa ka baxaayo oo kasoo galaayo oo shaqadiisa aadayo a ahay. Inkastoo shaqada aanan lahayn oo gurina aanan lahayn oo guri kiraya oo shaqadana meel lay shaqaaleysiinayo. Calaa ayi xaal, waxaan leeyahay caalamka meel alla meesha ka joogtiin, dal shisheeye qofkii dhisti aa leh. Qof waddan kale joogo dalkan waa ku riyoodaa, ma umaana ma laha, ase ma laha. Haddii qaxooti soo noqotay waddankan imaati, weli qaxootigaa waa ku jirtaa le inaa Maraykan tahay macnaheeda maaha. Labadoo biri waa lagu kakaama, hadaa lacagto cash cash waa lagu siinaa. Maraykan waay afixina dirac waa gashinaya macnaha Waa faanayo, macnaha meeshii ku dhuusay carafay ku tahay, urkeeda ma dareemayso. Markaa sanadooyin joogta lagu qabana xaar ayaa ka yaraa. Markaasaa dirac baa gashadeeda ku dhahay. Hadda markii lagu qabto, markaas waa am qaniisa noqonay am nin ragaa noqonay, labadaas midkood. Taas waa Maraykan.